Doorashada Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday ee ah doorashada baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee isku sidkan waa doorasho qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul soo hoyataya. Marka hore waxaan hambalyeynayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland codeeyey. Mar labaadka waxaan hambalyeynayaa dhammaan xildhibaanada baarlamaanka iyo golo deegaanada ee la doortay. Waxa kale oon si gaara usii hambalyeynayaa maayirada dhammaantood oo ugu horeeyo maayirka caasimadda iyo maayir ku-xigeenku. Waxaa kaloon hambalyeynayaa labada maayir ee maayirka Gabiley iyo maayirka Berbera iyo maayirka Booramaba, dhammaan maayirada oo dhan inta la doortay, maayirka Ceri Gaabo, aad iyo aad baan u wada hambalyeynayaa dhammaantood, iyagoon ogaya inay xusbiyo kala gaara kasoo wada jeedaan, haddana waa guul Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay. Intaa hambalyada ka bacdi, waa runtaa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan wuxuu ku soo baxay cod aqlabiyad kheyr caadiya, isaga iyo xildhibaan Barkhadba cod wanaagsan bay kusoo baxeen. Hambalyaale iyaga iyo xildhibaanadii doortayba. Tanaasulka uu tanaasulay Cabdiraxmaan waan ku hambalyeynayaa. Gobonimuu sameeyey Cabdiraxmaan, waxa uu sheegay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday, isaguna uu yeelay. Waxaa kaloon si gaara u hambalyeynayaa garashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, garashada madaxweynahan aad iyo aad u hambalyeynayaa. Haddaan halkaa ku dhaafo hambalyada, waxa aan u yaro galo intii aan joognay waxqabadkii. Haddaan ka yaro taataabto dowladda hoose, waxaanu qabanay, Luqmaanow, waxyaabo ka mid ah. Kolley xil wareejintaan u dhigan doonaa. Muddadaanu joognay 8da sano ku dhow ama 8da saniyo dheeraadka, dowladda hoose waxyaabo fara badan baanu qabanay. Shaqaalaha dowladda hoose waanu sii labalaabnay ama saddex laabnay, ta annagoo la dagaalamayna tahriibka, annagoo kor u qaadayna kobaca dhaqaale ee dhalinyarta waxbaratay. Waxaanu shaqaalaysiinay dhalinyar fara badan. Waxaanu dowladda hoose ugu nimi meel fiican oo ay keeneen golihii naga horreeyey oo uu hogaaminayey maayir Jiciir, maayir ku-xigeenna uu ka ahaa mudane Uurcadde. Haddaba annagoo halkaa ka sii qaadayna, waxaanu kor u qaadnay damdamiska oo halbowle ah. Hal gaadhiyo damdamisaa joogay iyo 8 qof oo shaqaalaha damdamiska oo dowladda hoose ka howlgala, halka maanta dhowr iyo 20 gaadhiyo damdamisa aanu ka tegayno oo uu hogaaminayo iyo 300 in ka badan oo ciidan damdamisa oo iskugu jira rag iyo dumar oo uu hogaaminayo taliye ciidan oo darajada janannimo uu siiyey madaxweynihii ka horreeyey, madaxweyne Muuse Biixi, ee madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Annagoo mar walba garab ka helaynaa labada xukuumadood, xukuumaddu garwadeen ka ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay imika iyo xukuumaddu garwadeenka ka ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaanu u dhisnay dhismayaal casriya oo dhammaan degmooyinka oo dhan ka samaysan. Waxaanu u dhisnay xarun weyn oo demdemis. Dhammaan waxaanu u tababarnay oo Hargeysa lagu tababaraa gobollada dalka oo dhan demdemisyadooda, oo iminka ay gobollada dalka oo dhan ka wada jiraan demdemisyadii oo dhami. Waxa aanu samaynay in ka badan 200 oo kilomitir oo wadooyina. Waxa aanu samaynay oo dowladda hoose ay samaysay faylashii dowladda hoose oo laga gudbay oo muddo soo jiitamayay ilaa xilligii Maxamed Xaashi ama xilliyadii ka horreeyey ilaa xilligii Bile Rafle. Waxaanu u guurnay e government. Waxaanu samaynay GIS system oonu caalamka kala mid dhignay caasimadii, taariikhduna ay sheegi doonto. Waxa ay ku soo dhacayaan feelashii oo laga saxeexayaa kombyuutarka. Waxa haddii Ilaahaydhaa uu nasiib u yeesha Cabdikariim oo la shaacin doonaa haddii Ilaahaydhaa, oo aanu sii samaynay in dhammaan sekad nambarkii iyo xaafad nambarkii iyo waddan nambarkiiya, oo qofka boosta warqadda ka soo diraya caalamka uu saddexdaa nambaroo ku soo qoraayo, oo tagsiilaha gurigaaga aan weli arag, Luqmaanow, uu maalinta u horreysa geynayo faylashii oo dhan. Waxa meesha ka baxay dhibaatooyin fara badan oo markii aanu nimi annaga nala kowsaday ama sii jiray, oo ahaa maayir kasta kii uu naga horreeyeyna dhibay boos qudhaata oo laba fayl ka wada baxaan, saddex fayl ka wada baxaan. Taana ay dhibteedu ahayd in jomitarkii marka laga bedelo degmada aan wax rinkoodi oolin oo kays ku haysteen uu kii cusbaa uga faa'iidaysanayo. Laakiin maanta systemkani wuu diidayaa haddii nin hore loo caseeyey in mid dambe loo caseeyo. Taasina waxay yaraynaysaa hawshii ama isqabsigii iyo dilkii ka dhici jiray dhulka laysku haysto. Waxa aanu qabannay halka laguma soo koobi karo. Haddaan kasii taataabto minaha yaryar, waxa ay dowladda hoose qabatay qalab fara badan bay soo iibsatay. Warshad weyn oo asfal balaan aanu samaynay. Warshadaa weyn karasharkii bay dowladda hoose leedahay, asfalkii bay leedahay, qalabkii bay leedahay, kaam dhan bay leedahay oonu wareejinayno oo aan hore u jirin. Runtii waxyaabaha faraha badan aanu qabannay waxaan la sugi doonaa, waan kuusii yaro taataabanayay, waxaanu la sugi doonaa haddii Ilahay idhaahdo maalinta xil wareejinta. Dee waxna waanu qabannay, waxna way dhinaaceen. Runtii waxyaabaha dhinaana waxaan ku rajo weynahay golahan cusub ee la doortay.
Inay dadku barbar istaagaan, in wakti la siiyo. Roma is not built in a day, maalin laguma dhisin Roma. Iyagana ha la barbar istaago, wakti ha la siiyo, sanad iyo lababa ha la siiyo, dhowr bilood ha la siiyo, yaan markaba mucaarid lagu bilaabin. Ha la barbar istaago, ha lala shaqeeyo, oonu anagu kow ka noqon doono. Annaga iyo maayarkii baanu barbar istaagno, barbar istaagi doona haddii Ilaahay idhaa, iyadoonu fulinayna mar walba amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkan ka amray dhammaan wasaaradda daakhiliga iyo gobol barasaabkaba. Madaxweynuhu wuxuu amray in la barbar istaago runtii golaha, annaguna damiirkayagaaba nafaraya runtii, waananu barbar istaagi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Taana waxaan kaga baxayaa halkaas iyo waxqabadka anigoo u dhigan doono waxqabadka badankiisa haddii Ilaahay idhaa Luqmaanow maalinta xil wareejinta runtii. Haddaba waxaan ku noqonayaa taa Luqmaanow, isu tanaasulkii uu ka shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo og inuu Cabdikariin Axmed Mooge ka soo baxay xusbiga Waddani, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland og inuu Cabdikariin runtii cod fara badan ay dadku ku doorteen, ayuu madaxweynuhu ku amray dhammaan intii ka tirsanayd xildhibaanadii ka soo baxay xusbiga Kulmiye inaanay la tartamin, oo uu kow ka yahay maayirka hore caasimaddu. Haddaba gobonnimada intaa leegee madaxweynuhu sameeyey waxaa ka kudayasho kaga mudan labada guddoomiye xusbi mucaarid ee ku midoobay baarlamanka. Waxaan leeyahay hal, waxaan leeyahay guddoomiyeyaasha xusbiyada, halna waxaan leeyahay madaxweynaha, halna waxaan leeyahay Cabdirasaaq, xildhibaan Cabdirasaaq, runtii wasiirka hore howlaha guud. Hal waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, waad guulaysatay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa guulaystay. Taariikhda ayay kuu gashay mudane madaxweyne inaad laba doorasho samayso oo isku sidkan. Madaxweyne, waxaa kaa dhiman oo quraata insha Allahu tacaala ood kuna guulaysan doontaa madaxweyne saddex eray: in madaxweyne xusbiyadii aad furto oo la tartamo mudane madaxweyne, oo guurtida markay warqadu ka timaado madaxweyne aad qalinka ku tugto, oo xusbiyadaa siyaasaddu ay tartamaan madaxweyne. Anoo ku rajo weyn jacaylka ay dadkaaga ku jecel yihiin inuu xusbigaagu soo bixi doono madaxweyne. Waxaan halkan ka caddaynayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu madaxweynuhu u tartamayn inuu xusbigiisa Kulmiya keligii guulaysto, oo madaxweynuhu ku mashquulsanaayo inay guulaystaan dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu madaxweynuhu bixiyey 18 milyan oo dollar oo uu ku bixiyey inay doorashada Jamhuuriyadda Somaliland qabsoonto, halkii caalamku wax ka yar dhowr milyan, 2 milyan, 3 milyan, waxa noocaas ayna siiyeen. Madaxweynuhu hadduu 5 milyan ama 6 milyan oo dollar ku bixin lahaa xusbiga Kulmiye, oo xildhibaan kasta oo baarlamanka iyo deegaanka iyo maayir u tartamaya 2 milyan loo dhiibi lahaa ama milyan, daah kama saarna inay gebiga dalkaba Kulmiye qabsan lahaa. Waxaa kala qurux badnaatay inuu dalkaba Kulmiye qabsado, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorasho qurux badan u qabsoonto oo madaxweynaha mucaarid iyo muxaafidba lagu ammaano. Waxa aan leeyahay haddaba, yaa loo kala sheekaynin madaxweynaha iyo baarlamaanka cusub, yaa loo kala sheekaynin madaxweynaha iyo dadkiisa qaaliga ah ee uu doorashada u qabtay. Waxaan leeyahay madaxweynuhu wax lacag uu ku bixinayaa ma jirto inay baarlamaanka uu qabsado Faratoon, wasiirkii hore arrimaha dibaddu. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay fikirkiisa, wuxuu sheegay inuu ninkaasi Ohlibadar ahaa, inuu ninkaasi ilaa maalintii Somaliland la aasaasay ilaa maanta uu odayaasha Somaliland yahay. Taa ayaan loo turjumin. Xildhibaanada cusub waxaan leeyahay, lama hayo meel uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku bixiye lacag, meel uu ku bixiyey ninuu saad u diray, meel uu cid ugu diray uu yidhi soo laaluusha cid. Baryahan waxaa ku soo badanaysay oo aan miidiyaha ka arkayay in wararkaa kuturikuteenkaa un la dhex maraayey. Waan soo dhaweynayaa xildhibaanada baarlamanka ee la doortay. Waxaan leeyahay xildhibaan, waa laydi doortay, waxaa sugaysaan dhaartii sida uu dastuurku dhigayo. Maalinta laydi dhaariyo haddii Ilaahay idhaahdo, maalintay maxkamadda sare ku dhawaaqdo, within 7 days ayaa haddii Ilaahay idhaahdo aad dooran doontaan guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen. Aniga Cabdicasiisa waxaan ku rajo weynahay inaad dooran doontaan guddoomiyaha Faratoon, waayo Faratoon runtii brofesorkaasi waxa uu ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda, waxa uu ahaa wasiirkii hore arrimaha gudaha, waxa uu ahaa wasiirkii hore caafimaadka, waxa uu ahaa guddoomiye u horreeyey gobolka Sool. Isagoo intaaba koobsaday, waxa aan jeclaan lahaa nin weynna maanta waxa keliya hatee u dhimana ay tahay inuu guddoomiyaha baarlamanka uu noqdo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta guddoomiyihii baa bannaanka yaalla, idinkoon labadiinna xusbi eegahayn maanta inuu Kulmiye ka soo jeedo. Gobonnimadii iyo kudhicii madaxweynuhu uu sameeyey ee uu xusbigiisa Kulmiye u joojiyey, waxaan jeclaan lahaa inaa labada guddoomiyena ay ku daydaanoo Iyaguna ay yidhaahdaan maanta Cabdirasaaqow oo adeerkaa maanta adiguna u daa. Waxaa kaloon leeyahay Luqmaanow, anigu waxaan ka soo jeedaa qoys 400 oo sannadood talinayay, taladaan garanaya, guri tala taallaan ka soo jeedaa. Waxa aan jecelahay inay waxa gobonnimada gurigaaga, waxaa la yidhi guuldarrada gurigaaga taallaa guul maaha. Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Cabdirasaaqow, guuldarrada gurigaaga taallaa guul maaha. Anigoo sharaf iga mudantay, anigoo og inaad xildhibaan aqlabiyad ku soo baxay aad tahay, anigoo og wasiirka hore inaad tahay howlaha guud oona soo wada shaqaynay oo dowladda hoose iyo howlaha guud dhulka ka wada shaqeeyaan, waxaan Cabdirasaaq oo leeyahay adigaa kaa timaado. Haddaa adeerkaa markii hore ku wada tartanteen Sool, Somaliland maanta adeerkaa ku wada tartamina. Guusha adeerka aad ka guulaysataa waa sidaan maqlay adeerka quraatee ka nool maanta adeerada inaad maanta la tartanto, haddaad ka guulaysatana waa kugu magaxumo oo guuldarrada gurigaaga taallaa guul maaha. Hadduu kaa guulaystana isaga waa u sharaf oo wuu kaa weeye, waana adeerkaa. Ninkaa dheerna waxba looma tilmaamo, ninkaa weynna waxba looma sheego. Runtii Cabdirasaaq intaasaa leeyay, rag baa wada socotaan, xusbi baa wada socotaan, ku qanci. Haddii markii hore lagula tartansiiyey inaan maanta lagula tartansiin, ku qanci. Somaliland way idigu sii jeclaanuun. Waxyaabaha dacaayadda ah ee la leeyahay wasiirka hore arrimaha dibaddu waa nin weyn, tiisa iyo ta Cabdirasaaq iyo taydu buu isman yihin. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq u tanaasul, ragga kula socda qanci, u tanaasul. Somaliland oo dhan baa idigu jeclaanaysa adiga iyo mucaaradkaba.